Halkaa ii dhiga $600 Manaale waxaa lagula baxay Telesom baa caadi loo tagay, cash ahaan baa lagula baxay.
Waay.
Telesom baa loo diray, Telesom baa cash ahaan lagula baxay. Qofka sidaa sameynaya ma wuxuu noqon karaa qof aan simkaarka lahayn mise qof simkaarka ku qoran oo ku sawiran?
Maya, qof simikaarka leh.
Oo ku qoran oo ku sawiran.
Oo ku qoran, haa.
Waa complicated, mana lasku wada dhex jiraan.
Lala tegay xarunta lala baxay.
Ah, way wax isku wada walaaqan, isku wada dardaraan, isku dar.
Marka waa adagtaa baashan, adkaatay, fogaatay.
Inay adkaato waa loo baahan yahay be.
Wallahi waa Wallahi waa adkaatay.
Wallaahi inay adkaato waa
Allah anagu xoog waa weynina, xoogga naga bato anaga. Allah no. Maya, maya, baashan qorshay rabtaa. Okay.
Weydii adeer, qofkee tagay meesha oo xarunta tagay oo lacagta la baxay? Gabadha ma cid kale wakiilatayba ayaa we ma weydiisa su-aasha ayaad hadda ku celisay.
Okay. Okay, sug, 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 sug.
600 lambarkee?
Awoowe, awoowe, awoowuhu meeqa jir wey?
Awowgay?
Ah.
Dee odayga 80 jirada.
Okay, Manaale, nambarka 48 ka ugu dambeysa yaa iskale baa la yidhi.
Awow.
Awowgay.
Lacagta khamaar baa lagu ciyaaraa total gebigeediba.
Laa xawla walaa quwwata. Awow wax taga imka khamaar ku ciyaaraa.
Lacagta awow. Ma isaga kuu sheegay?
Isbitaalada Isbitaalada aad tagto dhanna waa cash ta lagula baxay 600 markii laga jaro, iyada lacag loo diray markii laga jaro, wixii kale khamaar baa lagu ciyaaraa. Fagatax.
Ninkii hore may ahayn inuu lambarka awoowa siisaan, lambarkaagun bay habar inaad dayso, labadaada lambar bixis inaad bixiso.
Habareere, aniga wuxuu igu haystay awowgay abtigay xitaa waxay igu qabsadeen.
Haa, maxaad lacagta kaligaa loogu dhigay?
Haa, aniga xitaa wallaahi waxaa ciiliyay murardilaac igu dilo laygu qabsado. Wallaahi dhakhtarkii dhexdiisa baan ku abtigay marba rabay inuu moobilkii kaadharkayga iga qaado. Markuu arkay habarre inaan anigu maxay tooleen dharkii halkan kaga tegay baan xidhnaa, waan iska bixiyey, wada dhiig ahaa, dhiigga hooyo igu ba'ay. Laba diruuc baan maalin ka iibsaday. Gabarh dukaan lahoo dhakhtarka kasoo horjeeda inta lacag iga qabto waad yaabaysaa. Wallaahi haddaad eegto waad arki kartaan gabadhaa lamarkeeda macali waan kuu yeedhin karaa. Gabadhaa dukaanku inta lacag iga qabto iyagaa ka cunayay oo ka cabayay oo anaa ka cunayay oo ka cabayay, hooyo wax looga soo qaadayay.
Maxay gabadhaas ku qaadanaysa lacagta
Calaashaan waxay igu odhan jireen kaarka keen, waad khasaaranaysaa lacagtu adigu iyo. Wallaahi way igu qabsan jireen. Intaa kayga anigu aan soo furtay ayaa laygu haystay, keen waad khasaaranaysaa. Awowgay abtigay bay igu dhahdeen keen.
Iyagii waa khamaar ku ciyaaray, qaarna la baxsadan ka war.
Dukaan naga soo horjeedo, dhakhtarka Royal la yidhaahdo kasoo horjeeda, waa la yaqaanaa, islaam baa haysataa dukaankaasaan wixii loo baahan yahay hooyo aniga iyada wixii kasta
This was very day no, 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 very qofka meeshaas waxaa ka dhacday responsibility la'aan baa dhacday. Dhegeyso, responsibility la'aan dhacday darteed social media is totally ban. Wax la shilin dambe oo linka siinayo maba jiraba bataatanba, sababtoo ah responsibility daro baa waxaa ku samayseen lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee siisay. Khamaar baa loogu ciyaaray, meelay martay iyo meel iyo jaan cirib dhigtay. Markii hooyo wax loo qabta looga laga tago ma jirto. Taas dembiga aa samayseen as a family baan baaba saarantiin ilaa aa kasoo shalaynaysaan oo aa soo gubanaysaan. Inta ka horeysa waxa ma jirto, no.
Haye waay, waan ku ogolahay, hal mar dhegeyso.
Maxaa ka dhegeystaa sababta? Fiiri.
Yacni aniga waad aragtay.
Dhegeyso. Ee dhegeyso, adigu meeshaan aniga horta bataatan ba khalad miyaa ku saaray adiga? Mayna Yaasiin wax u jirtid. Waxyaabo kaloo aan sii sheeg sheegi karaa jira, laakiin aanan rabin aan sheego. Dhegeyso, intaa qaranaya badana dhegeyso. Ma sheegaa Filson? Ma ku galaano?
Sheeg, wallaahi, wallaahi sheeg.
Kaa jiidaya.
Sheeg adeer, waxba ha qarin.
Ee dhegeyso, meesha mas-uuliyad darra ma dhacda mise ma dhicin?
Ma aniga tayda sheegaysa?
Maya, war adiga xoolihii maamada loo aruuriyey mas-uuliyad darra ma ku dhacda mise kuma dhicin?
Dee xoolaha tayda adeer, tayda.
Su-aasha nooga jawaab, su-aasha nooga jawaab.
Way ka dhacday, haya, way ka dhacday.
Tan adiga haysay iyo tan bahalkii waxa isbitaal ku bixisay dhama sheeg sheegaa. Sidee adiga intaas isbitaal lagu bixisay, lacag badan baaba soo hartay, lacagtii badan oo soo hartay meeday weer?
Cisbitaal qura kumay baxayn dee, cisbitaal qura kumay baxayn.
Haye.
Isbitaal qura kumay baxayn.
Maxay ku baxaysa?
Aan isfahano.
Hmm?
Isbitaal qura kumay bixin.
Maxay ku baxaysay?
Dhakhtar aniga laftigaygu dhakhtar kale ku jiray, iskabadaa dhakhaatiirta halkaa iska dhigba. Hargeysa adar cid nooma joogto, kowdhe.
Haye.
Xaafad noo joogto oo maalin qura wax noo keenaysa ama wuxuu doonaba ha ahaadee waxaan u baahna nagaha qabtirso noo keenaysa may jirin.
Okay, meeqa bilood wey markaas?
Suuq hadday tahay.
Dhegeyso. Meeqa bilood?
Sidee?
Meeqa bilood camal oo guri kiradiisa kow, cuntadiina labo, maxaan ku idhahdaa?
May bil qura. May.
Soo bil qura maaha.
Quraan ku jirna dhakhtarka.
Soo bil qura maaha, soo bil qura maaha.
Aha.
Bil qura kire iyo cunto markii laisku daro meeqa kugu bixi karta? $1000 meeqa kugu bixi karta?
Bisinka Hargeysa waa qaali haa, waxeedu gaarigaad raacayso keliya dhowr tobanku laga qaadaya wallaahi ade. Suuqaan tegay, maraan marya ka soo iibsanay, maraan caawo ka soo iibinayay, maraan bustayaal soo iibinayay, inta carwaan tagay wax ka soo iibinayay tira male.
Hargeysa waa expensive.
Inta aan carwo tagay wax ka soo iibinayay tira male.
Anigu runta kuu sheegaya, Soomaalida waxaa ku maamaadaa futo aadan lahayn weligaa ku xaaran, futo aad adigu iska lahayn weligaa ku xaaran. Anugu midaan sheegayo ummadda Soomaaliyeedna hadda u sheegaya waxa weeye khayru mas-uulnimaa dhacday. Xoolahaas maamada inta lagu daweeyey markii laga tago, intii kale khayru mas-uulnimo waa la musuq maasuqay. Lama maamada lacagta iyada lama siinin. Maamada ani waxaa aaminsanahay in lagu dawarsaday intii lagu caawiyey oo dhakhtarka lagu geeyey aysan shilinka dambe kadib ka dambeeya aysan arkin. Marka responsibilityga daradaas oo dhacday darteed bataatanba waxaa sheegaysaan dib idinku iskula noqda. Awoowihiin waa joogaa, dhegayso, awoowihiin waa joogaa, u taga. Lacag intii Soomaali lagu qaado khamaar lagu ciyaaray, we don't have it, ma hayno, ummaddana kama qaadayno de.
Sax, waan gartay. Aniga laba mid iga shaki saar adeer. Anigu waan ku fahmay, kowdhe. Marka aniga
Sug, sug, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aduu soo Garow kamaada imaan?
Yaa?
Aduu soo Garow kamaada imaan?
Ma aniga?
Yaa.
Garow kama imanan. Berigan yanaa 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 hooyo iga keentay.
Okay, maamadii halkaa su-aal ii weydii: Garowe iyo Hargeysa keebaa nolol qaalisan? Ii weydii.
Yaa?
Maamada ii weydii, Garowe iyo Hargeysa keebaa nolol qaalisan? Maamada ii weydii.
Garow iyo Hargeysa keebaa nolol qaalisan baa lagu yiri.
Halka naftayda iyo caafimaadkayga iyo waxaan ku uri noloshayda haddii la eego iyo Hargeysa hadday noqoto, Garowe meel lama dhaafsadee.
May, laakiin keebaa nolol qaalisan baan ku idhi.
Nolol qaalisan fahansii, ma fahmaysma.
Aniga Puntland baa ii nolol wanaagsanayd oo ii nolol jabnayd oo wax
Because of hoy baa ku lahayd dee, dadkaagii baa kuu dhowaa, laakiin waxaan ka hadlay dadka kale caadi ahaan marka dadka kale loo fiiriyo, qofka kale oo labada magaalood keebaa qiimo jaban, saasoo kale camal noloshooda.
Wallahi dee iminka war ma hayo, laakiin aniga halkaasaa ila jabnayd. Wax walba ila jabnaa, caanuhu wuu ii jabnaa, waxaa suuqa u doonataa wuu jabnaa, waxba maadan waayeynin.
Halkaasaa kula jabnaa.
Dad ehel oo dee ah asxaabaan ku lahaa, dad wanaagsan baan ku lahaa.
Hooyo, hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, may maqlaysaa?
Haa.
Horta hooyo dee khamaar ba lacagihii khamaar baa lagu ciyaaray, khayr mas-uulnimaa ka dhacday dee, inta xanuunsaneedna waa lagaa faa'iidaystay. Aniguna bataatan Iga qaado.
Tumaalo fara badan, tumaal fara badan baa reer Maraykan oo halkan joogta. Xitaa qof tumaala oo maan soo qabsanaya oo odhanaya warbali soo qabo maamadan waa reerkayga maana jirin. Maxaa qaldan? Reer Maraykan kala baro bar waa tumaal iyo musadhariyo iyo madhibaan. Horta ma ogtahay?
Ma jirto, ma jirto.
Soomaalida kale uga badan.
Tumaal waxastara meesha ma joogaan iyo ma tumaal waxastarayaa jira jooga. Hadduu qof tumaal oo waxastara intuu joogo halkaas soo qabsado ay yidhaahdo waxa kaloo dhan waxbayga ma gelin, maamadan deyntanaa ka bixina, qofka deynta kale anaa lacagta u diray ha dhaho, ma dhahayaan de. Laakiin Soomaali lacag fiican oo tiro badan waa ku aruurisay, laakiin khayru mas-uulnimaa dhacda marka.
Jirto. Maasha Allah Soomaalida.
Anigu dee hooyo markaan runta sheego, waxaa yaraa hungurigaan cunayay laysiinayay iyo intaa laygu daweeyey mooyaane, wax kaloo la ii dhiibo faraha layga saaray oo lay ogeysiiyey ma jirto.
Haa, diya.
De cidba ilama tashan.
Wallaahi riyaado riyaado.
Maanta haddii xitaa maanta deyntaasi markay daweeyaan haddii
Isag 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 maama hamlis tooshka haye.
Ka aamusna, afkay gacantan isku hayaa sababtaad qof
Duruq bo duruq bo Mrs Duruq iisoo laabo boolda soo qabo haye.
Wallahi waa adeer, waxaan isku hayaa afka iyo dhabanka, gacanta iyo dhabankan isku hayaa. Bal adigu go'aan gaara dadkiina.
Maya, bal wax idinka inii soo dhiiba, anigu ilaa ay amar dambe ma arrintaa ma ka hadli karo.
Waryaala tiim warday, waa idin salaamay.
Salaamullah madaxweyne.
Hayaan manaale hayaa iga hormar.
Khamar ba lagu ciyaar lix.
Iga hormarniyo hooyada dhibteedan waa ii muuqataa, kheyr mas-uulnimana waa ii muuqataa.
Maya, ku soco.
Maxaan dhahaa?
Tooshku adeer, maya, ku soco, waxa ku hadli karta ku hadal. Soo jeeda ma lihid, tala ma lihid.
Maya, waa leeyahay. Anu waxaan oran lahaa haddii aan docda hooyanimada keliya ka eego, niyo hooyadaas dadkii hore wax loogu ururshay wax loogu ururin waa qofta halkaa taale. Mar kale ha laysku noqdo, Soomaalina ha loola hadlo. Meeshii hore wax mareenayeysa marina, iyadoo hadday leedahay waxay mas-uuliyaddeeda qaadi karto in maadareyaalo 500 baa Allaha ka dhig waxaa loo ururiyay ku laabato meesha tan. Waxaan arkaa kheyr mas-uulnimo weyn baan arkaa, cid la aamini kara ma jirto. Wixii muslimkaa laga ururiyey oo loo dawaray haddiiba wananka speed iyo lagu dheelaya khamaar, wadadii waddo ka duwan hooyadaas iyadoo gacan mariya noqone. Bal 500 aan isugu laabano, saynu u bixin karno aan u bixino, iyadana gacantaa laga saaro, aan iska xirtirno. Waxa weye meesha ku qodaa lagu qalalsadaa, idinkaaba hawshan howlgalay oo wax siiyey, wixiina waa aragnaa kheyr mas-uulnimay ku baxeen. Intii la oran lahaa ha la tuuro dib dambeentana yaan wax loo tarin. Aniga qaybta naxariista ay ugu badan hadalkaas intaas baan kusoo gabagabaynaya. Hooyadaas waxay ku noqdaan in wadan deegaanka ka yimaadeen ku noqdaan, dhakhtarka ka baxda ha loo ururisho waan oran lahaa, waa fakrigeyga we.
Waa fikrad fiican waaye.
Waana ma hadlaa.
U dhiib dhiib. Horta deynta idinka imika lagu leeyahay maxay tahay?
Yaa?
May maqasho habar habar, deynta hadda laydinku leeyahay maxay tahay? Waxaad hadda
Waa $1000 bay igu tiri hooyo.
$1000 maxaa ku cunteen?
$1000 wax iminka oo kaliya maaha hooyo. Wax iminka oo sanadadana maaha. Waa lacag in badan laygu leeyahay, in badan qaarkood dadkii igu lahaa ay dhinteen, dadkoodina ay joogaan. Oo waa waxa ciilka iyo muraar dilaaca igu sii wacan waa deyntaa laygu leeyahay darteed.
Okay, waaye hadal.
Wax Iminka sanad layguma laha, 2 sano layguma laha, sanad 3 sano layguma laha, way ka badan tahay.
Way ku socon nabadoonada.
Aan awoodi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maamada marka hore waan u ducaynaya, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, lugaheeda Ilaahay iyadoo caafimaad qabta ha isku taajiyo, bidmillaahi kariim. Deynta ay sheegatana Allaha ka bixiyo. Maamada maadaama lacag loo ururiyey, hore loo ururiyey, qolka laga caawiyey, mar labaadna ay soo noqotay iyadoo weli baahan oo dhiban, lacagteediina dee dad aan u naxaynin ay khamaar ku ciyaareen. Sidaasi lamida waxaan oran lahaa deynta laga leeyay iyadu sida isaga bixinayso dee iyadiyo nasiibkeeda, inanteedina waa nooshay, maadaama awlaadeedi nooshay, inanteeduna ay sheegatay. Maasha Allah, nin wacan oo ladanoo intuu hay inta naaga haystaan iyo in ka badanba u xidho oo fiican uu qabo. Awlaadeedu siday deynta looga bixinayo dee iyagay u taallaa say uga bixinayaan hooyadooda awlaadda. Laakiin sidaa uu Toosh sheegay, waxaan qabaa inaynan hadda faramadhnaan ku dirin, bal 500 aynu uga qaadno ummadda islaamka ee horeba u caawisay, isgarab taagtay. Shanteedaa boqol Ilaahay wuxuu uga dhigay, Ilaahay ha u barakeeya iyadu iyo say isugu daaweynaysa, say wax isaga kala bixinaysa, iyaday u taallaa. Marka waxaan aaminsanahay in bal mar labaad gacanta loo jeebka loo geliyo, Ilaahayna ha caafiyo.
Lambarkayga weliba.
Lambarkaaga weeye.
بسم الله سك بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay baa qofka biniaadankaa dhargin kara, Ilaahay baana daaweyn kara. Ka wax daweeya waa Allah, laa khaaliqu ila Allah, laa raasiqu ila Allah, laa xaafid ila Allah. Allahaas subxaana watacaala baa qofka biniaadankaa dhargin kara. Anigu fikirka aan qabaa uu ka duwan yahay kaas. Waxay tidhi maalinta sabtidaa waxaan tegayaa dhakhtarka. Horeyna dhowr jeer oo hore way ugu noqotay sida ay sheegayso maamadaas. Allaha u boogadhayo. Horeyna dhakhtarka way ugu noqotay sida ay sheegaysay. Mar kasta oo ay dhakhtarka u baahatana waa in Hargeysa dib loogu celiyaa sida aan ka maqlayay. Deynta iyo marka la kala saaro dhakhtarka ku noqoshadiisa badan, xagga deynta horta meel inoo dhiga. Mar kasta ay u baahato inay dhakhtarkaa tagto, in dhakhtarkii lala hadlo oo wixii ay dhakhtarka mar kasta ku tegi lahayd, ummadda Soomaaliyeed maadaama ay awalba u kaceen.
Khayr mas-uulnimaduna xagga ay ka timiday caruurteeda iyo awlaaddeeda iyo walaalkeed. Aan lagu halaynin ee la isku haleeyo iyada lambarkeeda lagu diro wixii loogu diri karayo ee transportation ah, wixii baabuur daaweyn iyo dhakhtar ahna dhakhtarka si gooniya loola xidhiidho, dhakhtarku cadadka lacageed uu markaa uu sheego isaga lagu shubo oo isaga lagu dul eego, iyagana loo diro transportation.
War maamadu horta niyo horta ma fahantid, horta maadan fahmin Axmedo. Maanta dhan wax laga sheekeynaya ma fahantid. Waxa maamadu dhakhtar halda alxamdulilah way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa, ee deyn baa lagu leeyahay, deyntaa laga bixi tiri. Maad hadalkeeda fahmin.
May Deynta kasako, deynteeda kasako weydii iyadaba dhakhtar bay u baahan tahay.
Waa lagu celiyey, dhakhtarkaa lagu celiyo.
Sii sheegaysay dhakhtarka in dib lagu celiyo, dhakhtarkaa lagu celiyaabay ku tiri. Waad ka maqlay doon manaya Oslo barbilow ilaa bardhamadan waan maqlaya moogta. Ulajeedada ugu weyn ee u timid inay dhakhtarka lagu celinayo weeyaan iyo deyntoo laga bixiyo. Waa labadaas.
Ulajeedada ugu weyn diinta weeye.